بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا. بعد ذلك إخوتي في الله، من صحيح قصص النبوية عليه الصلاة والسلام قصة جديدة. Qisadeenna caawa nagu cusub oo qiso cajiib oo aad macaani badan xumbaarsan wey. Waa qiso xumbaarsan nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo maaragtay nabinimadkiisa waxyaabaha ku tusinaya iyo tacaamulka mujtamaca siduu oola dhaqmahayay ee aad iyo aad u qiimo badan, qudwana u noqon karta qof kasta oo hogaamiyaa. Qisadan waxay xumbaarsan tahay ummadda ninka hogaamiyaha u ah xagga diiniga iyo dhinac kastaba leh. Bulshadu waa anwaac badan tahay wey, wax kastaa ku jira. Waxaa ku jira qof caqli badan, mid caqli gaaban, mid akhlaaq fiican, mid akhlaaq xun. Dhaqamo kala duwan bay leeyihiin iyo dabeecado kala duwan. Waxyaabahaasoo dhan baad hogaamiye u tahay, wixba way ku soo wada marahayaan qaabkaad u waajahaysa ee maaragtay oo la dhaqmaysa. Qisadan fii musnad Imaam Axmed raximah llahu tacaala wuxuu ku soo arooriyey, kadalika alimaamu Albayhaqi fi Sunan Alkubraa, kadalika alimaamu Atabaraani fi lmucjam. Maaragtay qisadan waa qiso maaragtay intuba ka sugnaatay oo ay soo arooriyeen. Qisadan jamc min alculamaa baa asixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin shaab oo dhallinyaro ah oo reer Madiine ayaa u yimid majlis ay saxaabadii wixii o dhan ay wada fadhiyaan. Bal qisadan qumaata u dhegaysta, runtii cajiibka ah, ficilka uu ninkaa dhallinyarada uu la yimid ee cajiib oo aad iyo aad u fool xun, iyo nabiga qaabka u daweeyey, iyo majliskii wiilkii labada maaragtay daqiiqada isku xiga, markii horena wuxuu la soo qaabilay, markii dambena uu la noqday, laba akhlaaq oo kala duwanay ahayn. Sababkan wuxuu nabiga habka u cilaajiyey. Nin dhallinyaro ah majliskii fadhiyey oo saxaabaduna ay fadhiyaan baa intuu istaagay ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, iidan lii bizinaa," buu yidhi, "zinada ii idan, iskama celin kara haweenka, marka inaad zina ii idanti baan kaa rabaa oo ii ruqsaysa aniga, oo dadkaa zinada loo diidahayay iyo nahyiga ku soo arooray iyo ha la joojiye howlahaas in liiga daaya aniga, xadhiggaba liiga wareejiyaba, marka aan xadhig aan xadhka goosto, markaa ha laysii daayuu yidhi. Idan lii bizinaa," buu. Waa arrin cajiiba wey. Waa majliskii nabigu dhex fadhiyey, saxaabadii ma xishoonin, ma xurmaynin majliska nabiga, muu qadirinin, asagaa wixii uu dareemayay shucuurkiisa u cabiray, shucuurkiisa iyo dareenkiisa buu cabiray. Waxba kama gelin majliskan iyo cidda fadhida iyo say yihiin iyo waxaasoo dhan, waxba kama gelin. Ilahuma masaajid dhexdii ahaadaan, aniga inaad zinadii ii idanti baan kaa rabaa buuhi. Saxaabadii way kaceen, waa lagu kacay isagii oo in la qabtaa la damcay ama la canaanto. Nabigu wuxuu yidhi: "Maya, joojiyu, daayu, faraha ka qaada. Udnu," buu, "soo dhow, ii soo dhowow." Markaasuu uu ka fogaa su-aasha markuu weydiinayey, "Ii soo dhowow," buu, "agtayda imow." Ayagiina saxaabadiina wuxuu ku yidhi, waxay damceen inay zajriyaan oo dhahan: "War aamus, war naga aamus, waxaad sheegaysa maxay tahay? Ma majliskii rasuulkii aad waxaad ku hadlaysa? Ma nabigaad waxaa weydiinaysaa?" Yay damceen. Markaasuu ka qabtay, wuxuu yidhi: "Dhaaf, ii soo dhowow, adi halkan imow." Wuu soo dhowaaday, nabigu u yimid, agtiisuu soo fadhiistay, markaasuu su'aalahan soo socda weydiiyey. Mararka qaarkood qofka waxaa aayaad qur'aana iyo xadiid iyo haddaad u keenti inuusan waxaasoo dhan fahmin baa dhici karta, laakiin mantiq iyo caqli haddaad u keenti inay waxaa suurtagala intuu wixii fahmo uu markaa dadna ka istaago. Nabiga su'aale iska daba joogu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sinadan aad leedahay la ii fasaxo, hooyada in lagu sameeyo ma jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Rasuul Allow, Rabbi baan ku dhaartaye, ma ogeli bu in hooyada lagu sameeyo." Markaasaa nabi wuxuu yidhi: "Fakadaalika dadkuna hooyooyinkood in lagu sameeyo ma jecelu," yidhi. Haddana markaas wuxuu ku yidhi: "Gabadhaad adu dhashay in laga zinaysta ma jeceshahay?" "Rabbi baan ku dhaartay ee rasuulow, ma jecli gabadheed in loo soo dhowaado." "Fakadaalika dadkuna gabdhahay dhaleen inay zina lagu sameeyo ma jeclo." Markaasu haddana wuxuu yidhi: "Walaasha in lagu sameeyo zina ma jecesha?" "Rabbi baan ku dhaartay ee," wuxuu yidhi, "ma jecli." "Kadaalika dadkuna gabdhaha la dhashay walaalahooda in lagu sameeyo ma jeclo." Haddana wuxuu ku yidhi: "Eeddadaa ma jeceshahay in lagu sameeyo zinadan?"
Sidii oo kale uu dhaartay, uu yidhi Rabbi baan ku dhaartay, ma ogeli. Habaryartaana sidii oo kale uu ku dhaartay. Intuba nabigu wuxuu yidhi haweenkii ehelkii ahaa ee qaraabadii ahaa buu nabigu soo tiriyey. Waa hooyadii, waa gabadhu dhalay, waa walaashii, waa eedadii, waa habaryartii, waa shan haweenoo maxaarimtiisii ah. Shantiiba wuxuu yidhi ma ogeli. Nabiguna wuxuu ku yidhi fakadaalika dadkuna ma ogolo haweenkaa aan hadda tirinay, hooyada iyo walaasha iyo gabadhaa dhashay iyo eedada iyo habaryarta in lagu sameeya, ayaguna may ogolo. Waa arrin mantiqa wey. Adigu haddaada ogolayn, khayrkaana ma ogole, ha ku samaynin wey. Nin kale gabadhuu dhalay ha ku samaynin, gabadh la dhalatay ha ku samaynin, hooyadii oo dhashay ha ku samaynin, eedadii ha ku samaynin, habaryartiina ha ku samaynin. Haweenku waaba intaas wey, iyo mid kuu soo dhaxday oo maaragtay zawjadaadii ah. Intiiba markaasuu ninkii wuxuu yidhi ma ogoli, dadkuna may ogole. Marka wuxuu yidhi bannaanka oga mar. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey haddana. Waa edab daran tahay, waad anshixun tahay, masjidka maad ixtiraamin, masaajidka maad midna Muuse. Haddana ducuu u daba dhigay nabiga. Wuxuu yidhi allaahuma akfir danbahu wadahhir qalbahu waxasin farjahu, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisana dahiri oo nifaaq iyo shirki iyo xumaan iyo macaasi ka dahir, xumintiisa tarankaana allahu xifdi oo xaaraam ka ilaali. Saxaabigu wuxuu leeyahay xadiidka warinaya maaragtay walam yakun bacda dalika maaragtay alfata, wiilkaas intaa kadib waxaa weeyaan wuxuu ahaan jiray laa yaltafitu ilaa shayin, yani waxyaabaha wax ku saabsan inaan marnaba milicsanaynin buu ahaa. Riwaayad kalena waxay waxa ugu necab yahayba dadka ninka ugu fogaan badan buu ahaan jiray waagii dambe zinadii iyo waxaasoo dhanba iyo haweenba. Waxaan oga jeedaa markaa qisadan waxaa laga faa'iidaysta awalan alcifa, qofka muslimka cafiif inuu ahaado, dhowrsanaado, haddaad dumar tahay iyo haddaad rag tahayba faaxishada iyo xumaanta inaad iska ilaaliso. Qodob kale labaadee laga faa'iidaysan, qofka xumaanta, ninka xumaanta samaynaya, faaxishada iyo zinada ciyaadan billaah, eheladiisa iyo qaraabadiisa oo kale weeyaan wuxuu ku soo samaynaya. Eheladiisa iyo qaraabadiisa muu jecla in lagu sameeyo, fakadalika dadkuna eheladooda iyo qaraabadoodu ayaguna ma jecla in lagu sameeyo. Marka sidaa waxaa weeyaan wa'ti ila annaasi bimaa tuxibu an yu'taa ilayk, dadka waxaad oola tagtaa oodala dhaqantaa wixii aad jecesha in lagugula dhaqmo, sidaa dadka adiguna oogula dhaqan. Wax allaaliyo waxaada jeclayn in lagula dhaqmana adiguna dadka ha kula dhaqmi. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu cilaajiyey. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa tasaruf xun ama ficil xun iyo wixii lamidkaa qof hadduu ama majliskii ama goobtii ama adigii maamulka iyo ama maaragtay culimmada ahaa ama hogaamiyaha uu kugula dhaqmo, inaad aragosi iyo maaragtay waxyaabahaada la imanine cilaaj rasmiya aad cilaajisa oo si dhimrina oo tartiiba aad u dawaysa. Bal nabigu markuu saa caqliyan u daweeyey haddana waa u duceeyey, haddana wuu u duceeyey ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisana ilaahu dahir, xumintiisa tarankaana allow xumaan ka ilaali buu ku yidhi, wuu u duceeyey. Waa dhaqan aad iyo aad u qiimo badan wey. Wiilkii waa isbedelay, waa isbedelayoo waxyaabahaasi ficilkaa xun bini aadamka ninka ugu fogaan badan buu ahaan jiray. Waana habkuu nabiga oo la dhaqmay iyo siduu ugu duceeye weeyaan. Arrin aad iyo aad u qiimo badan wey. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa bay culimmadu dheheen mararka qaarkood aayad qur'aanoo laguu dul akhriyey ama xadiid laguu dul akhriyey inayna ku saamaynin baa laga yaabaa, laakiin shay caqli ah oo laguu sheegay inuu caqligaadu hadduu caafimaad qaba inay ka saamayn badan tahay baa dhici karta. Marka mararka qaarkood caqli baa la rabaa inaad adeegsatid. Nabigu aayad qur'aan ilaahay wuu xarimay, aayaddaasaa lagu sheegay, Muuse dhihine caqli buu ku cilaajiyey, arrintiina waa ku dawoobay ninka. Hataa qaadigu mararka qaarkood qadaayaad waxaa laguu keenhayaa adag baa laguu keeni ooda daliil iyo midna makhraati aan loo haynin, waxba loo haynin baa laguu keenayaa. Marka had iyo jeer aayad qur'aan iyo haddii dadka ma inay waxaa faham, marka waxaa lagaa rabaa mararka qaarkood inaad caqligaada waxaan ku baadhi ood ku xallisi ayaa lagaa rabaa. Waxaan ku gebagabaynayaa inuu caqliga mararka qaarkood hataa qaadigu inuu maaragtay inuu ku baadha loo baahan yahay meesha uu ama daliil u kici lahaa ama meel kale u kici lahaa inuu masaladan ka salgaadho mar hadduusa wax cad haynin. Axad alqudaadii soo maray muslimiintii nin ka mid ah aad u caqli badnaa, Iyaas binu Mucaawiya in la dhihi jiray, Mucaawiya binu Iyaas midkood buu ahaa magacaas. Nin aad daki ana wuu ahaa, aad u cabqari ah. Qaadiga waxaa la rabaa cilmiga ka sokow, aqoonta diiniga ka sokow, inuu nin aad daki u yahay yaa la rabaa, aad u caqli badan yahay.
Aad u fiira dheer yahay baa la rabaa. Qaadigaasaa laba nin baa u yimaadeen oo ishaysta, ninna muddaci uu sheeganhayo oo maaragtay xuquuq inay ka maqan tahay, ninna uu diidan yahay. Meeshii markii laysugu yimid, kii wax sheegana waa Baqdaad bayna meeshu ahayd. Kii wax sheeganaya wuxuu yidhi, qaadiyow, ninkan xoolaan u dhiibtay, lacag baan u dhiibtay oo ammaana ii xaji aan idhi. Markaan u soo noqday oon idhi waxayga isiina, way igu inkir, waxba imaada dhiibanin buu yidhi. Kii buu ku yidhi, warbarwarra ninkan waxaanu kuu sheegay waxba kama jiro, waxuu ii dhiibtay iyo midna ma lahu yidhi. Qaadiga wuxuu ku yidhi, makhraati ma haysataa? Makhraati ma haystuu yidhi. Yaa makhraati idinka ah inaad ninka wax u dhiibatay iyo markaad wax isu dhiib aad wax u dhiibaysa yaa idinla joogay? Labadaanada keli maan ahayn buuri, Ilaahay baana saddexeeyey, wax caddaynana ninkii ma haysto. Qaadigii qofka ku hortaagan ama markuu hadlayo malaamix waxaa jirtaa waxa la yihahda luqatu maaragtay luqatuljasadiya, luqatuljasad baa la yihahda yaa jirta wax la dhaho, yacni jidhka luqad buu leeyahay, yacni qofka dareenka ka muuqda iyo bidhaantiisaad ka garanaysaa beenaalaha inuu been sheegayo iyo inuu sax yahay yaad ka garan. Marka luqatuljasad baa la yihahda, jidhka waxa uu luqadu akhrinayo ama uu ku dhawaaqayo. Qaadigii show waxaa ooga soo baxday ninkan waxuu sheeganayo inay ay run u dhowdahay, laakiin caddayn uusahayn. Wuxuu ku yidhi labadoodii oo taagan, wuxuu ku yidhi, meeshaad ugu dhiibtay miyaad garanaysaa? Haa, xaggee way? Magaalada dhexdeeda. Orodoo intaad tagtay meeshii aad ugu dhiibtay tag oo markaa soo noquu ku yidhi. Intaad tagtay meeshii aad ugu dhiibtay, intaad istaagtay isa soo majiir. Kii kalena wuxuu ku yidhi, xaggaa fadhiiso. Kii diidanaana xagga fadhiiso yidhi. Kadibna dadkii ku xigay buu yidhi, soo daaye, oo hawshiisii kale uu iska galay, qadihiisii kale iyo xukunkii buu galay. Kolba ishuu hoosta ka fiiran kii bal inuu isdaadiyey iyo in kale is iloobay. Waa waday, waa waday, waday, kiina cabaar buu maqan yahay. Xoogaa markuu arkay ninkii inuu isdaadsaday oo yar cajisay oo cabaar fadhiyey, yaa wuxuu yidhi, war ninkii maxaa ku dhacay? Wuu maaragtay wuu daahay, see weeye, maxaa intaa uu ku maqan yahay? Waa isilo. Qaadi wuxuu yidhi, meeshii mabuu gaadhin, dhexduu sii marhayaa, buu sii socdaa buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi, iska daa inuu soo noqdee, weli meeshii ma gaadhin buu, meeshu meel dhow ma buu yidhi, wuu sii socdaa buu yidhi. Ma saas ahaa? Bas iska fadhi, waa isagaan sugaynaaye, war ma haya isakan. Ma halkaa maxaa ka soo baxay? In wax loo dhiibay soo kama soo bixin? Inay meeshii dhowdahay inuusan gaadhin muxuu ku ogaaday? Waa loo dhiibay weeye. Wuxuu yidhi, dhexdu kusii jiraa, meeshu meel dhow ma wuu yidhi, cabbaar waan fadhiyaynaa. Bes waa iska jooga, ushii buu iska watay. Goor dambuu ninkii oo socda yimid. Kii baa layidhi, soo kac. Wuxuu yidhi, waa laguu leeyahay, iska bixi. Yidhi, xaqa see liigu leeyahay? Makhraati inuu meeshii dhowdahay inay fogtahay maxaa adiga kuu sheegay buu yidhi, xaggeed ku ogaatay? Goobtii kugu dhiibay inay meel dhow tahay, inay meel fog tahay, inuu gaadhay inuusan gaadhin maxaad ku ogaatay haddaad horaan aada meesha aada ogeynoo wax lagu dhiibin? Sidii buu ugu xukumay oo maarata qaadigii iyuu ninkii xaqii ooga soo dhiciyey. Marka waxaan ka wadaa bulsho weynta kugu hareeraysan inay habkii kugula dhaqmayaan, in badan waxaad u baahan tahay caqli iyo wixii lamidka inaad ku samayso. Qisada kale ku xigto ani isoo martay Yurub mar aan joognay. Waad aragtay maaragtay gaalada dhibaatada ay leedahay qofka muslimka. Markuu nabigu leeyahay qofka muslimka dabkiisii iyo gaal dabkii ayna is arkin, waa xadiidkaas. Markaad gaalada dhex degan tahay ma dareemi, maxaa yeelay way ku saamayn, dhaqankoodaa ku saamayn. Xor baad tahay, waxaad doontaa samayn kartaa shay, yacni qofka xuduud ma leh. Haddaad tiraad war sharciga islaamkan oo kale, wuxuu ku leeyahay anigaa dookhayga weeyaane, sharcigu ma dookhaygu ii diidi. Qof dumara isoo wacday, markaas waxay tiri, sheekh, diinta oo Soomaaliyada, waxay tiri, diinta islaamka cunsurinimo iyo midab takoornimo iyo dadka oo la kala qoqobo ayadaaba u yeedhaysay tiri. Na waa kuse, xaggeed ku aragtay diin islaam oo cunsurinimo iyo kala sooc u yeedhaysa? Waxay ugu yeedhaysaabay tiri, aniga hooyaan ahay bay tiri, intaasoo carruur baan dhalay bay tiri, 9 bilood baan cunugan wada ayaan caloosha ku wadaa bay tiri, wallac baan la galaa, waan raftaa, waan rafaadaa, cunugii nooca aan la maray markaan dhalo aabbihii baa magaciisa la siin bay tiri. Hataa sharcigu dhihi maayay tiri, shantii carruur ee islaanta dhashay bal laba ayada ha loo naxariis, magaceeda ha la siiyo, ina heblaaya ha la dhaho, saddexna asaga ha la siiyo, hataa sharcigu ma ogolay tiri. Wixii oo dhan ba asaga maaba la siin bay tiri, aabbihii baaba ina hebel hebel baa la dhihi bay tiri, aniga wax sheegiba ma leh, liiguma abtiriyey tiri. Miyayna cunsurinimo ahayn bay tiri arrintaas? Maxay tahay sidan? Halkaasay martay. Markay dhammaysatay ba waxaan ku yidhi, hal su'aal baan ku weydiin, su-aasha haddaad ka jawaabti, su-aashaadana marka jawaabteedi bay noqon. Adiga waxaad tidhaahdaa waxaad Soomaali weeye, waa Soomaali weeye, hooyaan ahay bay tiri. Waxaan ku yidhi, adiga magacaadoo saddexan ii sheeg baan ku yidhi, magacaadoo saddexan ii sheeg baan, magaceedoo saddexan, magacaada oo saddexan sheeg baan.
Markaasay tiri Cambare Maxamed Xuseen Cumar hadhihi jooji baan ku yidhi. Xuseen iyo Cumar maxaad u sheegi? Hadda maxaan dhahaa bay tiri, xagga kale ku abtirsanay oo hooyadaa iyo ayeydaa iyo geediye iyo halkaa u kac, ceeb weeyaan bay tiri sheekh arrintaas haddaan xaggaa u kaco. Markaasaan ku yidhi ceebta adu aad diiday miyaad carruurtaada aad rabtaa inaad siis? Adigu soomaada diidin inaad hooyadaa ku abtirsatay, mayahee cunugaad dhashay seeda ugu abtir. Waxay tiri waad iga raysay, raalli ahow, maca salaam. Telefoonkii bay goysay. Yacni waa shubay la ordaysay oo lagu soo shubay buu ahaa oo ayna qumaati oga baahan cilmiga iskaga dhicsanayna lahayn. Marka mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay qofka inaad waxyaabaha mashaakilka kugu yimaada caqli ahaan inaad ku xallisi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa u yimid qaabkaas u xalliyey, mandiqa su-aasha mandiqiga uu weydiiyey, eheladiisii oo dhan buu yidhi ma jecesha in lagu sameeyo? Mayuu yidhi. Dadkuna saasaa kale weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum allahu khayr.